Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ma joogtaa? Sheekh Qaasim, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay meel mariyeen in Etoobiya howlgalkeeda Soomaaliya aanay ka mid ahayn, Masar in doorashada ay sugaysa amnigeeda, laakiin Etoobiya ay leedahay annagu AMISOM aan ka mid noqono ama yaanaan ka mid noqonin, dhulka Mayland kama gorgortami doono. Xasanna Eritrea iyo Masar doontooda ayaa qasab lagu saaray, Itoobiyana hal askari badda kama soo geli karaa la yidhi. Sheekadu waa hadhahadhac. Maxaad laxankaas ku dari lahayd?
Taa macnaheeda waxa weeyaan Qaramada Midoobe waxay rabtaa inay meel mariso Soomaaliya inay dagaal gasho oo la kala saaro waxa isku raranka ah oo aan israacaynin oo dowladna aan wada noqonayn ayay rabtaa inay kala saarto. Sidaas darteed marka waxay rabtaa inay Itoobiya iyo Soomaaliya inay heshiyaan ma rabto, dagaal bay rabtaa. Waayo dagaal waa lama huraan buu noqonayaa mar haddii Masar la soo geliyo waddanka, dagaal waa lama huraan oo Itoobiya way gelaysaa. Marka Itoobiya ayaa la rabaa xooggeeda inay wax ku hesho oo bariitanka ay ku jirto adduunyada isbaryin ma jirto, wax barya la yidhaha ma jirto. Xoog baa wax walba xoogaa lagu keensadaa. Marka Itoobiyana xoog way leedahay, garabna way haysataa oo Israa'iil baa garab u ah, Imaaraad baa garab u ah, hataa Eritrea waxaa lasku la yidhaahdaa Itoobiya shaqo kuma laha, laakiin Eritrea naftirkeeda Itoobiya inay bad kale hesha ayaa ayada dan ugu jirta, runtii danay ugu jirta, waayo dagaalka ka yaraanaya, damaca Itoobiya ka yaraanaya. Marka hadalka hadda aad sheegaysid kolle horta Xasan ma yeelayo, doorashona maba qabanayaba Xasan. Dadku waxay u maleeyaan hadalkaa meel ku qoro, Xasan doorasho ma qabanayo oo 4 sano kadib wax doorasho la qabanayo ma jirto. Hawiyaha hadda waxay u aamusan yihiinna waktigaasay sugayaan. Cid ala ciddii Xasan doorasho ku qasabta inay iska qabtaan bay rabaan, oo maxay ahayd ay yidhaahdaan annagu waktin waan ku darsanaynaa, ay yidhaahdaan doorashada lama qaban karo laba siyaabood awgeed, waddankoo colaad ku jirta iyo state falaagoobay loola dagaalamaya, sida Axmed Madoobe dagaalkiisa caalami buu noqonaya, dagaal weyn buu noqonayaa oo ballaaran Geeska Afrika ah, meesha ugu dagaalka adag buu noqonayaa waqti xilliga doorashada la gaaraya. Xasan sanad wuxuu ku soo meel maray Shabaab, sanadkan wuxuu ku meel marayaa la dagaalanka Axmed Madoobe iyo Itoobiya. Marka labadan dagaal oo Itoobiyana ayadana waddankan nimankan Ogaadeen la yidhahdana waddankan Soomaaliya sabab u noqdeen lugooyadiis toddobaatameeyadii ayagaa dagaal dibaan u dhacnay. Maanta ayagayaaba soo duulaybo, toddobaatameeyadii Ogaadeen dartiisa dagaal loo galay, maanta asigaa waddanka duulaan ku ah, Ogaadeen baaba qaaradda duulaan ku ah oo in layska qabto u baahan yahay. Marka maadaama nimankan kansar ay yihiin kulligooda, mar hore waxaan u malaynaynay in Axmedka keliya kansar yahay, reerkoo dhan baa kansar ah, khatar ah. Haddaad dhegaysatid ugaasyadooda, haddaad dhegaysatid sulda, hadda Ugaas baa hadlayay maanta garoonka ciyaaraha Kismaaya qof ku hadlayay oo suldaana, wuxuu ku leeyahay Daarood haddii la diiday, Dhulbahanta haddii la diiday, Danay haddii la diiday, bal Mareexaan Daarood ma aha miya? Danay 2 sano cadaadinayn Daarood ma ahayn miya? Waa munaafiqiin wey, macal saldanadooda kulli waa munaafiqiin. Munaafiqina waxaa la yidhaha laa haaulaa'i walaa haaulaa'i, mudabdabiina bayna daalika. Etoobiyaanna ma aha, Soomaalina ma aha, Kenyaatina ma aha, dadkan waxay lama yaqaan.
Sheekh Qaasim, hadda waxaan u noqonaynaa marka marxaladda Baydhabo waa la is aroosayaa, niika fara badanaa ka jirta, doorasho way qabsan waayeen, dhinac way raaci waayeen. Hadda Masaari baa la soo wadaa.
Itoobiyana ma arkaysaa ka baxdaa la yidhi. Digil iyo Mirifle maxaa u arina?
Horta Masaarida qaabkii hore loo rabay mise hadda? Horey waxaa loo rabay in Koonfur Galbeed lagu qabsado. Taasna hadda waa u jeedaa, Ilaahayaa leexiyey. Masaarida hadda weliba daraad Fiqi markuu aadayay Masar, dagaalka inay ka soo qayb galaanaba la rabay oo diyaaradooda caadi ay duqeeyaan meelaha qaar, siduu Fiqi rabay inay toosna saldhig uga dhigtaan Kismaayona ay qabsadaan. Marka Maraykankaa diiday. Maraykanaa wuxuu yidhi anaa qabsanaya meesha, gaar ahaan ciidamada waxaa lagu wareejinaa Soomaaliyeed oo Ameerikaanka ah oo Danab loo yaqaano ayaa lagu wareejinayaa. Xasanow, amniga Kismaayo kuma wareejinaysa Masaarida. Laakiin hakadkaas dhib male. Hadda maxay noqon doontaa? Hataa hadday imaadaan Masaarida, hadda waxay aadayaan Kismaayo, aadayaan meelan dagaal ka jirin ma aadayaan. Kismaayo hadday aadaanne, dagaalka wuxuu noqonayaa dagaal culus. Etoobiyaankan hadda waa lagu xareeraysan yahay, saan maqlaayay garoonkii oo Itoobiyaanka haystay waa laga qabsaday. Beled Xaawimiya ama Luuq, garoonkii hadda Soomaalida haysata, ciidamada Soomaaliyeeda jooga, dayaarad Soomaaliyeeda ku deganaysa. Daadgureynta hadda waa la daadguraynayaa. Xasan wuxuu rabaa inuu dhiso Jubbaland cusub meeshu ku dhiso. Axmed Madoobena xalay wuxuu sameeyey caasimadii uu bedelaybu caasimadda, ilaan caasimadaas ninkii ku hormaro ayaa dowlad noqonaya. Bu'aale hadda caasimaddu meeshuu ka dhigi doono ma aqaan, laakiin xalay habeennimo intuu soo kacay uu yidhi ii keena dastuurka. Xasan inta u soo socdaa Bu'aale muxuu rabaa inuu madaxweyne ka sameeyo oo cusub. Xalay caasimadii uu bedelaa la yidhi, saan maqlay. Marka caasimadda bedel dheh ama ha bedelin, Xasan Sheekh Maxamuud sanadka soo socda contractki, ilaa waxaa la yidhaha contract iyo jornacti wey. Jornacti waxaa la yidhahdaa waxa maalmeedka. Maanta haddaan meel taga, shaqa tago, 8 saacadood aan soo shaqeeyo, lacag laysoo siiyo, ama jubaal aan soo falo, waa jornacti, maalin leh. Contractiyaa jira. Marka contract wuxuu noqonayaa sanad, bil, beertayda dhan ii fal, intaasaan ku siinaya, haddaan rabto hal maalin ku fal, hal saacad ku fal, shaqo la qabanayo. Marka Xasan contract of the year, contractiga sanadkan waa Axmed Madoobe. Ama cirka hala galo ama hala qayliyo ama dhulka hala galo, cid u soo xiilin karto haba yaraatee mana jirto. Etoobiya si dadban hadda ugu xiilinaysa. Etoobiya ninkan waa iska afaqabtay. Haddi kadib hadday dagaalka soo gasho, Ankara ayay la dagaalantay. Sababta Erdogan uu la gelaya heshiiska waxa weeyaan, war ninkan dalkiisa faraha uga qaad, dadkiisa faraha uga qaad. Anigaba daraad waan kula laaya Tigreega, asigana Axmed Madow ha laayo. Maxaad ka rabtaa? Hadduu isoo waalan waa kuu sheegay, casharaa loo dhigayaa ciidamada Itoobiyaanka, meesha waa lagu gubaya. Marka niyow, aniga waxaan u arkaa horta wax doorasho la yidhaaha iska ilow. Dadka doorasho doorasho, Xasan 40 sanaan sugaynaa. Dad waan dadaan siyaasadda aan qiyaasi karin waay. Waddankan doorasho qof codow u socdaa 4 sano kalene. Fiiri, waxaa la ansixiyey ciidamada joogaya waddanka goormaa laga dhigay mataqaanaa? 2029. Macnaheeda intaan asigaa joogaya ninkan. Doorasho qof iyo codne 2029-ka la gaari doonaa. Dhexdaan sifeena lagu jiraa, sifeen dastuur, sifeen dal, sifeen Shabaab, sifeen qabqable. Adiga meeshan waxaa yaalla nin tuug ahaa isaxayaa yaalla. Waxay rabta ku qaadato, taasay u muuqataa.
Way.
Aniga waxa muuqdaan ka hadlaya, waxa muuqda ayaan ka hadlaya anigu.
Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, waxaa sheegtay dalka dagaal inuu gelayo haddii Masaari la keeno. Etoobiya hadday tiraahday annagu meel uma soconno, dhulkan Mayland waa difaacaynaa, Masaarina la keeno, dagaal sokeeye miyaa la gelayaa mise dagaal goboleed? Maxaa la gelayaa?
Horta ninkan magac oo 4-tii sano lasoo dhaafayey, Xasan Sheekh Maxamuud magac buu lahaa oo dadka hadda ilaabeen oo asagana daraad uu qirtay. Magaciisu waxaa la yidhahdaa Xasan Garguurte. Xasan Garguurte macnaheedu waxa waaye orod kuguma soo gelaya ninkan.
Waa soo garguuranaa, waa soo garguuranaa, waa soo garguuranaa, asoo Baydhabo fadhiyaad arkaysaa. Hadda Jubbaland uu ku garguuranaa, ku garguuranaa, masaaradii meeshaa la geynaa, saldhig meeshuu ku yeelanaa, dagaal meeshuu ku gelayaa, ilaa Axmed lagu soo qabanayo ninkaa ma fadhiisanayo, fadha uma yaalo. Okay, Axmed marka la soo qabto Lafta Gareen waa imaa waa isdhiibayaa, waa imaa waa lagu garguuranaa, waa lagu garguuranaa isigan. Sheekada saa waay. Axmed waa garguuranaa ilaa Somaliland garguurishuu ku tagaya ninkan, ilaa Somaliland inuu garguurtuu rabaa. Dadkan ordaay shaqa kuma laha, isaga howshiis wuu wataa. Wixii qaylinaya ha qayliyo, ahlul qabuurka hadday rabaan ha soo baxaan, kan dhulka joogo dhulka ha galo, kii dhulka ku jiray ha soo baxo, kii Hawiye ahaa Daarood ha noqdo, kii Daarood ahaa Hawiye ha soo noqdo, kii Raxween ahaa Etoobiyaan ha noqdo. Asaga shaqa kuma laha. Go'aan wuxuu gaaray inuu garguurto, dadkiisana raalliyay ugu yihiin. Wax hadlay waa been, raalliyay ugu yihiin, waa la sugayaa ninkan inuu sii garguurto, soo garguurtaa laga rabaa.
Oo ilaa Hargeysa Ilaa Hargeysa gurgurasha ku tagaa miya?
Haa, marka waktigay nagu qaadanayso waxaad dhehaysaa madaxweynaha garguurashadiisa Ilaah u fududay iska dhax maahane, ama riixa jiida maahane, inaad jiidaan maahane, madaxweyne garguuranayo waaya. Waana is og yihiin, waana ognahay garguurashadaasuu ku imaanaa meel kasta, waa soo garguuranaya. Axmeduu kusii garguuranaa, Lafta Garana kusii garguurin doonaa, inuu kusii garguurin doonaa, Danayna waa lagu sii garguuranaa. Laakiin Danay nin aqli badan waaye, dagaal Shabaabaan aaduu yiri, ase waa iska bax. Shalay aan arkay waa beentis, dagaal Shabaab ma aadine, ciidankiisa isku totoosisanaya. Wuxuu rabaa ciidanka kooda hor waa la jiheeya. Beri ka maalin haddii la yidhahdo Hawiye waa soo kacay, Daaroodii Hawiye haddii la yidhahdo, wuxuu rabaa hal mar soo jiireeyo macal shabaabkiisa, macal maxay ahayd nimanka la dhaho, maxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo Al-Itixaadna ma ahayna, qolada buuraleeda ugu jirto, macal buuraleediisuu rabaa inuu soo aado Muqdisho iyo dhulkan soo aada hadhowdii aado iyo saddex maad yar soconaya oo caloosha kuusan oo caanaha cabayo oo meel alla meeshii caano looga sheego uu jiqaayo, waa Lafta Garan. Marka anaga daadi'isaan ku jirnaa, dagaalka Axmed Madoobe galoo kale ma geli, 15, 25 jirsaday. Anaga waxaan nahay ilma la daadi'inayo, ilmaha yaryarna ciddii korsataa iska leh. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo na dhalay dhalid ahaan, oo waxaa la yidhi Lafta Gareen qoorta lugta murqaha gareen, reer gareenaan waa agoontownay, madaxweynihii waa la riday. Marka agoonku dad agoon baana. Marka caanaheena raadsanayna laba anigu wax nagula eedeyn karaa haba yaraate ma jiro. Maamulka Koonfur Galbeed eedaysanayaashu oo dowladdana hadday rabaanna iska celin karaa, hadday rabaanna diidi karaan, waa nimankan 25 jirsaday, waa nimankan 15 jirsaday. Laba jiraan nahay tartiib annagu. Marka waxa weeyaan nagum naga nagum naga xataa naqum walaa naqa. Anaga hadda dad dhacdhacayaanna oo jidkeenaan furan laana oo caasimadana xoog lagu haystaa, Shabaabna ma haysato, reer baa naga haysta, reer Habar Gidir la yidhahdo. Fiiri awoodeen meeshay la eg, waddadii hungurigaa nagala haystaa, reerka ugu yar Hawiye waxaa naga haysta Gaal Jecel. Marka annagu oo maxay ahayd Lafta Gareen siyaasaddu hadda cayaaraya dadkiisana wuu u turay, asigana wuu isku turay. Laakiin dadku waxay leeyihin dagaalku muu galo Xasan muu no maalintii, laakiin noqoto bahashu waxa la yidhaahdo ay ka dhobi kariinka ama bilaayiliskala jir balow male baa la yidhahda. Hadday Puntland kacdo, Jubbaland kacdo, Hirshabeelle kacdo, aniga ma fadhinayno, bilaayada dhinacan kaga jirnaa. Bal markaas anigaa xoog leh, see xoog ku yeelanaynaa? Baarlamaankaan fadhinaa, buruskaan ku dhufanaynaa, mid Siyaad Bara ka daranaan keenaynaa oo Hawiye Daaroodba cunaya. Siyaad Bara anagaa keennay.
Way Sheekh Qaasim.
Sheekh Mukhtaar baa keenay.
Sheekh Qaasim, annaga waxaanu sheegnay maanta hadda live-ka caawa in Xasan iyo Sanbaloolshe qorshihiisu yahay meel walba dagaal in dadka qoorta isu geliyaan si ciidamada cusub ee imaan doona Meelihii hadda ciidamada AMISOM aan gaarin inay gaarsiiyaan. Marka adna waxaa ka dhawaajisay ilaa Hargeysa inuu gurguran doono ninkan. Marka ma moodaa in ma arkaysa macnihii isku dhinacaan u wadno dhankaasi?
Ha, waa runtaa. Fiiri, sideedaba raxweynta waxay tidhaahdaa mushko ama kushka usha ku dhufo, wixii ka soo baxaya arag. Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta ushaasuu ku wadaa, waa juqjuqayna. Hargeysa inta tabartiisa wuu juqjuqeeyey, laakiin way garan weyse. Ciruu sugaayey, cirana wuxuu noqdayba ninka uga halista badan. Oo hadda waxaan arkaya Sweden oo dhehaysa goon ugoosadkaan rabaa inaan ololeeyo, asaa wada. Maraykankan arkaya asaa wada. Asigana wuxuu dhahay midnimuu keenaya, midnimo kama soo dhowa. Marka waxay noqonaysaa Xasan sanad iyo barka u haray, dadaa sanad iyo bar inay u harto u maleeyaan. Aniga maxaa Cabdullaahi Farmaajin waa sheegay waagi asaga joog, ninkan 2 sano ku darsanaya si kastaba isjijiidka hataa haddaan loogu darin 2 sano la'aan ma laha baaye. Xasan kaas laba soomayna, Xasan afar u qaadanaya. Haddaba idin sheega, waa tanaasul badnaa iyo tanaasule iyo ninkan Hawiyuhu waxay leeyihiin, Hawiyaha waxay leeyihiin ookiyaalay qabaan dadku wax ku arkaan. Ninka Xasan la yidhahdo ookiyaalaha Hawiya ugu jira. Marka ookiyaalaha Hawiya oo hadday gashtaan wax walba ay xataa jinka ku arkaan oo Habar Gidira. Marka ninka ookiyaal Hawiyaha ugu jiro sidii hore ma aha. Ilaan waagii hore ma Habar Gidirta waxay dhihi jirtay "No more Abgaal, no more Abgaal." Markii Habar Gidir dhahaysay, Xasan hore u iska casilay, hataa 6 bilaa u dhineed waa kala diray baarlamaanka, because dadka "No more Abgaal" dhahayo waa jina arag wey. Jina aragyaa ka maqan maanta, jina aragyaa garabka ugu jira oo kiyaalka u tirtirayaan. Xasanow, si fiican wax ma ujeedaa? Maya. Gaalkacyo fiiri, arag Boosaaso arag, ma ujeeda miya? Danay uma jeeda, ii tirtira. Waa loo tirtiraa dhaqdhaqaaqa danay, meeshaasuu ku arkaa. Tirtir oo kiyaalka, haddana waa la tirtiraa. Wuxuu arkaa Axmed Madoobe iyo rabshadiis. Marka ookiyaal wuxuu wataa khatarteeda leedahay ayaa ugu jira ninkan sanadkan ama waktiga hadda uu haysto, oo Sambaloolshe iyo Fiqi iyo maxay ahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurkan hataa isqarinhayo. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa khatar sidii dhinjar wey, waa ninkii Farmaajo riday. Hadda dadku waxay u maleeyaan inuu riday ninka baahanaha la dhihi jira, muxuu ahaa, Leelow, inuu riday moodaan dadka Cabdiraxmaan Farmaajo. No, Farmaajo waxaa qarka ka tuuray Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba siyaabood. Maruu yidhi canshuurta diida Farmaajo rabtaa, haddaa rabtaa inaad ridaan canshuurta Bakaaraha la joojiyo, Shabaab u adeegsada waa carab. Waxuu yidhi cisyaanulmadini sameeya. Cisyaanulmadini waxaa la yidhaahdaa shacabkoo jidadka xirta, canshuurtoo jiido, shaqo joojin la sameeyo. Dowladaha waxyaabaha lagu ridaa la yidhahda cisyaanulmadani. Wuu amray, waana la sameeyey, albaabadaa la isku dhuftay, waa tii Bakaaraha la furi waayey. Wuxuu kalou sameeyey, Rooblow inaan kula hadalna ma rabnaa, Hawiye inuu kula hadlahaa. Sawirka madaxweyne Farmaajo deji, waxaad tidhaahdaa madaxweynihii hore dheh, waa ku imaanaynaa. Sawirka Maxamed Cabduraxmaan Cabdullaahi Farmaajo dejiyey habeenkii, wuxuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka. Khalaas, labadaas erayna Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa keenay oo Farmaajo lagu riday. Marka ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaah waa nin oo ma aragtay oo dhagartiisa la garanayo. Wuu ku jiraa. Hadda waxaa la moodaa inuu Xasan ka soo horjeedo, waxba kama jiraan. Hadduu Xasan ka soo horjeedo, ninka mudaaharaaduu samayn karaa. Waa aragtay, lugtaa ka jabtay, kabuhu ka cararay, gacanaa ka jabtay. Muu sameeya hadda? Ma samaynayo, because meesha loo socdo wuu ogyahay. Waa gorayadii oo kale. Hawiye hadduu guulaysan wuu rabaa, hadduu Hawiye guulaysan waayana wuxuu dhihi rabaa Soomaaliyay, Soomaali baana. Waa Sambalol, sheekadii Sambalol. Hawiye nimaan ahayn ka talin maayo Soomaaliya. Markii dagaalkii Shabaab lugaha lasoo saarayna, Daaroodowna soo gaar, Soomaali baan nahay. Ilaa iyo Daaroodka waxaa uu soo gurmaday kelenka oo hub loo keenay, oo ina Cagjara uu soo gurmaday, oo Danaya uu soo gurmaday, waa la ogyahay. Marka noocaas xisaab noocaasaa socota. Dagaalkana waa la gelayaa. Nin ala ninkii soo hadla Muqdisho gudaheedana waa la dilayaa. Anaaba kuu sheegaya, waayo aniga hadalka afka madaxweynahan ku hadlaya, dadku way ilaabeen. Madaxweynaha masaajidka dhexdiisa wuxuu ku yidhi 9 saac habeennimaa lidin soo daadanaa, xasaanadna wax kuma tarayso. Ninkii 9 saac habeennimo daadan jirayn waa la keenay. Saadiq John baa la yidhaha, Saadiq John, John King John waa magaca, magac la yaabay wey. Saadiq John King waa imaaday oo 9-ka saac habeennimo daadana oo Roobow soo qabtay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur garbaha ka jijabiyey, waa la keenay. Marka sheekada halkaanay maraysaa, Muqdishona wixii soo hadlo waa loo daadanaa. Axmed Madoobena aakhirkii ma la soo qabanaye, waa dhuumana cir iyo ninkan nin tuug waay, waa dhuumana, meeluu ku dhuuntaba soo qabasha ma qaban karaan. Waxa waaye ninkan waa nin dhib badan, waa jabhad, wuu dhuumana. Markuu arka qarka inta laysku soo taagan yahay, waa sayidka adeerkiisa soo ma og? Sayidka ma aragta? Adaad sayidka meeluu ku dhintay ma arag. Sayidka waa dhuuntay, meel maydkiis erib iyo si dagaalka ugu jiray, ugu jiray, ugu jiray. Markaan gaarkaye markaan guusha aan gaaray su u dhahayay, miriqdiisa hal mar lee la waayay sayid, soo uma ogid?
Muxuu dhahay?
Meeluu mara lama yaqaan ilaa hadda.
Muxuu dhahay?
Marka dad noocaas waay, waa
Muxuu dhahay Sheekh Qaasim?
Markaan guusha galay baa halkaa waaye raxwi inta aan kala gudbayaaye, haddaan seefta gacanta su uga hayay, hal mar, hal mar baa waxaa ka soo booday cala ceerceerayey irkamaan ka soo dhaca cudur la ima sheeganin. Codkaasaa ugu dambeeya laga hayaa bis. Alla ceerceeraya irkamaan ku soo dhaco cudur la ima sheegan, meeluu ku dhacay lama hayo. Markaa sayidkaas ka dhuuntee dhuumashadiisa wallahi waxbaas. Hadda waxaa la sheegaya badda maan maraa intee ka baxaa soo dhahaya maqlay. Kenya wuxuu yidhi diyaarad ii soo diru yidhi, waa laga diiday, soo lugeeyaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi waa soo lugaynaya kula halay saxmiyo jidka. Hadda jidka waxaa soo saxminaya soo mara, isana waa sii maraa tahriib ama Hindiga iyo hadda soo.